Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adduunka naga daawanaysaan. Halkani waa Ilays TV ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulanno. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Ogaadeeniya, warkii caalamka, barnaamij goosgoos ah iyo waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtigu nagu simo. Waxaan kaloo barnaamijkeena maanta kusoo qaadanaa muxaadaro diiniya oo ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Balse intaasoo dhan ka hor waxaad ku soo dhawaataan qodobadanada warka ugu waaweynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan waddanka Etoobiya. Hay-adda Global Peace oo warbixin dheeriya ku qeexday xaaladda Etoobiya. Dagaal lagu naafeeyey ciidamada wayaanaha ee ku sugan waddanka Ogaadenya oo ka dhacay gobolka Nogob ee Ogaadenya. Madaxda caalamka oo cambaaraysay waddanka Maraykanka kadib markuu madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii cimilada ee magaalada Baariis. Daawadayaal, intaas waxayn qodobadanada warka u waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Dalalka hodanka ah iyo kuwa saboolka ah ayaa labaduba cambaareeyay go'aanka madaxweyne Trump kaga saaray Mareykanka heshiiskii caalamiga ahaa ee la dagaalanka isbeddelka cimilada. Ururka 48-ka dal ee dunida ugu kobaca hooseeya ayaa ku eedeeyay Trump in aanu dan ka lahayn nafta malaayiin qof oo dunida dacaladeeda ku kala nool. Shiinaha iyo Midowga Yurub ayaa iyaguna sheegay inay dardar gelin doonaan iskaashiga ay arrintan ka leeyihiin. Indiya ayaa iyaduna sidoo kale sheegtay inay u heelan tahay heshiiskii 2015-kii lagu gaadhay magaalada Baariis. Oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa maanta soo saartay qoraal dheer oo muwaadiniinteeda ay ku siinayso digniin iyo talo bixin ku aadan safarada ay ku tegayaan waddanka Itoobiya. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta dalkaasi u dhashay looga baahan yahay inay ka waantoobaan socdaalka ay waddanka Itoobiya ku tegayaan si looga baaqsado ayaa ay qoraalka ku yidhaahdeen dhibaato soo gaadha muwaadiniinta u dhalatay dalkaasi Ingiriiska. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa talooyin siisay muwaadiniintooda hadda ku sugan waddanka Itoobiya, waxaana talooyinkaas wasaaraddu ay ku sheegtay ama ka mid ahaa xadidaadda socdaalada gudaha waddankaasi. Sidoo kale wasaaradda ayaa muwaadiniinteeda kula tala bixisay inay si dhaqso ah iskaga soo baxaan waddanka Itoobiya. Hay'adda caalamiga ah ee Global Peace Index ayaa warbixin aada u dheer oo ay soo saartay waddanka Itoobiya ku sheegtay midka ugu liita dunida dhinac kasta oo laga qiimeeyo. Warbixinta hay'adda oo aada u dheereyd ayaa muujinaysay qiimeyn weyn oo ay ku sameysay dhammaan dowladaha adduunka si ay hay'addu u ogaato waddanka ugu maamulka liita iyo waddanka ugu sarreeya dhinaca maamulka ee ku dayashada mudan. Sida ay hay'adda Global Peace Index warbixinteeda ku xustay, waddanka Itoobiya ayaa noqday midka ugu liita guud ahaan wadamada dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika, waxayna kaalinta ugu hooseysa ku qoreen waddanka Itoobiya. War degdeg ah oo daqiiqada ka hor naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegaya dagaala culus oo haliyada Jooxa iyo ciidanka jaawareersanaya wayaanaha ku dhex maray deegaanka Anfi oo degmada Xamaro ee gobolka Nagab ka tirsan. Sida uu sarkaal sare oo ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka tirsan wakaalada wararka Ogaadeniya ONA u sheegay, dagaalkan ayaa ciidanka wayaanaha lagaga dilay 10 askari, halka dhaawacuna uu tiro beelay. Sidoo kale sarkaalkan u hadlay xarunta dhexe ee Jowxo ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas aada u badan.
Safkii nabiga naga yeel. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Safkii nabiga naga yeel.
Laasalka geed engegayo lacag kugu sabayo naftu ay ku sirantiyo sanahaba beeniyo waa surin adduunyadu sibiq lagu gudbaayo safarkuna ma dheere qof waliba sodcaalkaas ahayduu xambaartu aakhiro sadleeya.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Saaxiibba iyo ehel iilka markay ku seexshaan sowma ogid dhammaantood inay haddiiba kaa socon. Su'aashii qabriga iyo sowma ogid malaa'igoo seefa kuula yuururaa inay kugu sugayaan. Sidee baad cibaadada uga seexataayood sahal ugu malaysaa sanka kor ugu taagtaa?
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Laasalka geed engegayo lacag kugu sabayo naftu ay ku sirantiyo sanahaba beeniyo waa surin adduunyadu sibiq lagu gudbaayo safarkuna ma dheere qof waliba sodcaalkaas ahayduu xambaartu aakhiro sadleeya.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Saaxiibba iyo ehel iilka markay ku seexshaan sowma ogid dhammaantood inay haddiiba kaa socon. Su'aashii qabriga iyo sowma ogid malaa'igoo seefa kuula yuururaa inay kugu sugayaan. Sidee baad cibaadada uga seexataayood sahal ugu malaysaa sanka kor ugu taagtaa?
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho.
Dhaggeeffattoota Sagalee Bilisummaa Oromoo akkasumas immoo daawwattoota keenya sagantaa Gaaddisa Dhugaatiin galatoomaa isiniin jenna. Mee duraan dursee maqaa keessanii fi eessarraa akka dhuftan.
Galatoomi. Bismillaahi rahmaan rahiim. Maqaan kiyya Khaalisaadha. Naannoo Londonittiin dhufe. ONLF Central Committee of Memberidha. OLF, Ogaden National Liberation Front.
Hayyeegaa, walgayiidhaaf dhuftanii jechuudha naannoo kana. Mee walgayiin keessan mee isarraatii eegallaa, walgayiin keessan maal fakkaata kan marsaa kana?
Marsaa walgayiin keenya taannoo keenya ka torbaffaadha. Teessoo torbaffaadha. Teessoo kana hojii amma deemaa jiru Itoophiyaa keessatti akkamitti waa godhuu, istiraatejii keenya jijjiiruuf, istiraatejii Oromoo uummanni biyya cufa akkamitti qabsoo keenya akkamitti godhuu dandeenya, waan jijjiiruu qabnu, istiraatejii keenya jijjiiruu qabna, maal nu qabatamee jira, maal godhuu nu feesisa, akkamitti godhuu feena, waa hayyuu kanatti itti mari'achuuf asitti walgalee jira.
Tole egaa, walgahii amma kan gumii sabaa kan keessan gaggeeffattan kanarratti dhimmoota maalirratti xiyyeeffatantu addatti ka'an?
Wanni xiqqeeffadhu waanidha. Mootummaan wayyaaneen tun amma akka durittii miti. Bakka Horn of Afrikaatti bakka yuutuu dararamaa jirti. Ekonomii haa ta'u, istiraatejii militarii haa ta'u, poolitiksii haa ta'u. Nutis achi keessatti itti waan feenuu waan godhuu jiraannu keessatti istiratejiin timeiin kuni, waqtiin kuni wanni feesisaa taheef wahayyuu wal qabachiisuu qabna. Mambarni kanii bakka hedduurraa jira. Saniif jecha walitti dhufnee teessoo keenya keessatti qiima isaanii godhuuf, estimation godhuuf asitti wal qabannee jira.
Tole egaa, mee gara Ogaadeenitti isin geessaa. Amma mee haalli waliigalaa yookiin sochiin uummataa naannoo Ogaadeen yeroo ammaa kana maal fakkaata? Akka waliigalaattis qabsoon uummanni Ogaadeniyaa yookiin Somaaliyaa gaggeessaa jiru mee maal fakkaata?
Qabsoon keenya deemaa jira. Cincafoonni keenya asitti godhuu jiran achitti biyya keessatti haa ta'u immoo keessim adaawaan keenya wayyaaneen, mootummaa wayyaanee militarii waan qabuuf cufatti karaa Ogaadeen keessatti itti foofisee jira. Karaa Ogaadeen keessatti goofosisee jirtu militariin Itoophiyaa jechuun akka beeynutti ni beeyna. Mootummaan kun waan fedhuuf yani maali cuqqaali. Wahayyuu cuqqaalame, joornaalistiin hin deemtu, human rightiin hin jiru, wannummaan cufaa cufe military camp godheeti wahayyummaa oofeme. Uummanni keenya nama haatii fi ilmaan heera wal shakkitu goosisee jira. Amma sanii cufa godhee jiru namni tokko bishaan wal kennuu dhiise. Haa ta'u immoo isoo waa hayyuu cufa godheti ijoolleen teenya qabsoon godhuu jirti halkanii fi guyyaa jabduun du'aa jiran. Wahayyuun kana wayyaaneen gootu cufa isaan hin gadamne, karaa ittiin cufne jechuudha, akkasii godhaa jiran, halkan itti qabsaa keessatti deemuu jiran. Olola wayyaaneen kana wahayyuu bakka iyyuutti tuttuqaa jira. Kamtu naawayya jechuu jira. Afaan keenyatti mahmaasa tokko jira. Mahmaasaniis habar waalatay aleelaku habal waa dhalma diidde. Jaartii hogguu dhaluu didde. Bakka waa faafa faalu keessatti bakka iyyuutti sheeka kana, sheeka kana, qaalicha kana, qaalicha kana, qaalicha tuttuqu jira. Qabsootti hin jirani qaalicha tuttuqu. Qaalichi isaanii amma maal tursiise? Ummata Oromoo fi ummata Ogaadeen waliif fixuuf isaan tursiisee jira. Yoo ummata keessa wal ficcisiistan, yoo barummaa hattaa xorriyaan isaanii gaafa helan ummanni keenya isaan cufattu diinoomamii jiran walii hin taanetti. Saniif jecha godhuuf jiran malee ummanni Oromoo fi ummanni Ogaadeen ummanni gaafa addunyaa Haawaa fi Aadam abuuran wajji jiraachuu jiran. Ummanni yani Haawaa Aadam waan beeynuu miti, yeroo guddaadha. Yeroo guddaa kana ummanni walii jiraachuu jire, nam lamaa fi nam sadii abbaleeyyan lamaanuu wal diriran wal walon baruu keessatti nama wal dhaleedha. Cufaan keenya hedduun keenya wajji caalannee jira. Eessumaa fi adaadaa fi akaakuu fi ayyeeyyoodha. Sani amma akka beelatti wanni godhaa jiran kani wanni ummanni Ogaadeen itti marihatee ummanni Oromoo haa ajjeefnu jedhee miti. Kana ummanni Oromoo beekuu qaba. Ummanni Oromoo beekuu qaba. Ummanni Ogaadeen isaanuu du'aa jiran. Namni du'a jiru nama akkamitti ajjeesa? Kana waan godhuu jiru wayyaaneedha.
Wayyaanee itti marihate istiraatejiin isaanii kanaadha. Kanaaf jecha wanni uummanni Oromoo beekaa qaban, uummanni Ogaadeenis beekaa qaban, wanni wayyaaneen guutu hojiirra hin oolchinu. Oolchisuu hin qabnu. Kana firraa dhoofkuu qabna, firraa achi baasuu qabna. Warri biyya keessa jiru nuti itti himna uummata keenyaaf. Liyyuu poolisii kuni inni uummata Ogaadeeniif dalaguu miti. Ummati wayyaaneef ka dalaguudha. Mootummaa wayyaaneef ka dalaguudha. Namni dalagaa isaa oofisu hin jettu jechuun qabdu uummata Ogaadeeni. Ani nam tokko amma ka OPDOn dhufe yoo na rukute amma waa na godhe hin ji'u, ani uummata Oromoo waa na godhe. Namni wayyaanee dalaguu waa na godhe. Uummanni Oromoos akkasitti beekaa qaban, liyyuu poolisiin kuni dubbachuu afaan isaatii fi eenyummaa isaatti saleessuu hin qaban. Namni kuni wayyaaneef dalagaa, ka isaan ajjeesaa jiru, ka maatii ajjeesaa jiru, ka mana gubaa jiru nu beeyna. Ni booyna, halkaniif guyyaa booyna. Laakiin maaliin godhuu daddana wayyaanee dalageyse. Sani wanni godhuu jajjeenyu walitti inni itti foofuu miti, nu lamaan karaa tokkoon itti deebinee wayyaaneef irraa konkolaasuu qabna. Sani uummata Ogaadeen isaan lamaaniifuu kanaan itti himaa jira.
Tole, yaada bareedaa nu kennitanii. Mee gara xumuraa irratti waa'ee tumsa uummattoota bilisummaa fi dimokiraasii PFD jedhamuttiin isin ceesisa. Mee egaa akkuma amma isin kaastan, mootummaan abbaa irree wayyaanee yeroo dheeraadhaaf umrii isaa dheereffatuuf jecha uummattoota ollaa nagaan jiraatan akka Ogaadeen, Oromiyaa, karaa Beenishaangulis walitti buusuudhaan umrii isaa dheereffachuuf yaala jechuudha. Maarree kanumaan wal qabatee uummattoonni cunqurfamoon shira mootummaa abbaa irree wayyaanee kanarratti dammaquu caala mootummaa abbaa irree kana isa dhumaaf ofirraa fonqolchuuf uummattoonni cunqurfamoon maal godhuu qabu jettu, mee dhaamsa isaaniif?
Sin galatooma. Gaafachi gaafata bareedaadha na gaafatte. Uummanni kuni amma duratti itti ilaalanii itti beekanii gaafa itti yaadan amma duroottiidha. PFD'n wal qabattee jirti. Akka gaariittis ciinca tokkummaa keessan walitti oofuu jirra. Wahayyuu wal beeyna. Akkayyuttuu wajji dalaguu jirra. Wanni amma isa akka saree maraatti keessatti foffoofuu ka jiruuf PADF'n maal gootii, maal naffidu jirti, saniif jecha ciisa qabee jira wayyaaneen. Saniif niti dalaguu jirra, akka gaariitti dalagaan keenya nu deemaa jira. Waan kana waa kana jechuu isaanii isinuu ni beeytan, waaniif waa arkaa jirtan. Wanni arkamaa jiru waan deemaa jirudha. Saniif jecha akka gaariitti wal dalaynaa, nu ciftinu akka gaariitti wal dalaynaa. Ummata biraa, uummanni Itoophiyaa keessatti, maali, gumeessii keessatti ka jiru isaan cuftinuuf akka bilisoomnu welcome jenna, itti yaamna, koottaa jenna. Nuti obbole, uummanni cunqurfamuun obboleeyyami. Cunqurfamtuun cuftu obboleeyyani. Wajjitti firraa kaafna, namicha kana firraa kaafna, wayyaanee firraa kaafna. Gaafas boodatti itti teenyee waan danaa waan namuuf waan inni isa fedhu harka isaati jira. Wanni amma si himanii fi hamma harka keetii jiru tokkoo miti. Waan tokko anaa sii qaba fi anaa qabachuu jira tokkoo miti. Wanni ati qabdu lubbuu kee ataa qabu, waan feetu ataa sii godhachuu jira. Saniif jecha PDF'n fuulduraaf waan godhuu qabdu uummata cunqurfamaa cufaaf albaa maali hulaa baltee jirti. Welcome jenna, hootaa baleeyyan keenya cunqurfamaa kana cunqufe wayyaaneen kalee dhufe hafirraa deemsisuun jenna.
Baay'ee galatooma.
Galatoome.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan muxaadaro diiniya oo ku saabsan bishan barakeysan Ramadaan oo inoo soo jeediyo Sheekh Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، أن إن شاء الله تعالى waxoogaa kooban baynu ka odhan doonaa kayfiya istiqbaali Ramadaan ama bishan Ramadaan iyo qofka muslimkaa sida looga baahan yahay inuu u diyaar garoobo. Waxaynu ku jirnaa Shacbaan ayaama kadibna in shaa Allahu tacaala Ramadaan baynu gaadhaynaa. Ramadaan waa bil la soomo, waa bil qiyaamu leyl loo kaco, waa bil nusuusta ku soo aroortay alcitqu min annaar, in shahaada la helo qofka in naarta Ilaahay ka xoreeyey oo aan jidhkiisa naari taaban doonin. Waa bil deeqda qofka muslimka uu barto iyo waxbixinta. Waa bil qof kastoo muslimi almusaalaxa maca Allah aw alrujuuc ila Allah uu rabbigii u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa biluu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo targhiibinayo, loo jeclaysiinayo Alle subxaanahu wa tacaala in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Waxyaabaha dadka carqaladeeya ee jannada iska hortaaga ama naarta ku dirqiya, ku tukhuntukhiyana, oo abaalistiiyo shayaadiinta waaweyni ugu wenyiina, iyagana in la xidho. Waa bil ruuxda qofka mu'minka ay daahir noqoto, aasaartii iyo dunuubtii uu siday ama xambaarsanaayee sanadka dhan ka soo dhacaysayna Rabbi ka dejiyo. Idan waxay isweydiinta le markaasaynu ugu diyaargaroobaynaa, maxaa laynaga rabaa? Inta ugu badan dadku qolana dee maba oga, Allaha hanuuniye. Inta ogina waxaa laga yaabaa inuu diyaargarowgoodu noqdo guriga raashin fiican in la dhigo, shaqada inuu iska yareeyo, hurdada iyo cunnadaba inuu badsado, oo wakhtiga cunnadun baynu bedellaa, oo halkii maalintii wax laga cuni jiray un baynu u raray inaynu maxay habeenkii cunno. Markaad eegto guriga cunnada la dhigo bisha kale iyo bisha Ramadaan cunnada la dhigo, marar badan waxaa badan maxay Ramadaantii cunnada aynu qaadanno. Al asluna maaha cunno inaynu diyaargarowno, waayo maanta dunida inteeda badan caafimaadku waxay isku raacsiisan yihiinba in la soomo inuu caafimaadku ku jiro, oo ah in caloosha la nasiyo, oo cunnadu markay yaraato waxay idhaahdaan beerkaagu wuxuu wakhti badan u helayaa sumuumtii jidhkaaga ku jirta inuu safayn karo. Waxaa cunnadu markay yaraato uu jidhku helayaa bay yidhaahdaan renewal, old cellskoo dhamm inay dhintaan jidhka bay yidhaahdaan. Unugyada daciifka iyo unugyada gaboobay wuu dilaa, unugyo cusub baa dhasha, markaa qofku renewal caafimaad buu ka qaadaa. Walidaalik baa maanta miisaankaa dhinma, kanbaa dhaca, kanbaa dhaca, xanuuno badan bay ku daweeyaan, ilaa ay xanuuno psychotica ku daweeyaan maanta oo loo isticmaalo in qof 36 maalmood ama wax ku dhodhow la soomiyo, ikti'aabyada iyo xanuunada qaarkood in lagaga daweeyo. Maanta dad badani waxay u soomaan inay jidh qurux badan yeeshaan. Dadka qaar waxay u soomaan in wasniga iyo miisaanka iska yareeyaan. Dadka qaarkood waxay u soomaan lilidiraab, dowladda iyo wixii laga cabanayay in xabsiyada iyo meelahaas oo kale in cunnada laga soomo, idiraab iyadoo ah. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa qofka muslimka ahi maxaa asale uu soomaa? Waxani waa tabac, yacni inaad caafimaad hesho ama inaad kan heshaa maaha asalkii soonka. Asalka soonku waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaah yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Cibaadaadka qaarkood waa qadiim, mundu qidami zamaan, intii umamka cibaadaad la wada faray baa jira.
Hayaakil alcibaada wa kayfiyaatiha baa kala gedisnaatay. Maalan salaadu waa cibaado qadiima, soonku waa cibaado qadiima, xajku waa cibaado qadiima. Waa laga yaabaa qaabka loo gudanaya ama loo samaynaya inay kala gegedisan yihiin. Nebi kasta tashriicii la soo siiyey inuu ka gedisan yahay, laakiin usuul alcibaada, arkaanulislaamka la ydhaha, inta badan waa cibaadaad qadiima oo Qur-aanku inoo tilmaamayo. Soonka Ilaahay wuxuu ina leeyahay: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soon baa laydinku waajib yeelay sidii loogu waajib yeelay kuwii idinka idinka horreeyey. Maxaa laynoogu waajib yeelay? Ma ciqaab baa oo inta layna ciqaabaaba dembiga laynagaga maydhaya miya? Maya. Ilaahay aayaadka dambe wuxuu leeyay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu noloshaba idin fudaydiyo. Soonkaba waxaa laydin faray in noloshu idin fududaata baa la leeyahy, culaysna Rabbi idinlama rabo. Idan soonka culays kuma jiro haddii sidii sharcigu uu sheegay loo samaynayo. Waxaa Ilaahay ina farayaa sababta waa maxay? Lacallakum tattaquun, ina mansilatu taqwa gaadhaan. Aslu lcibaadaba mansilatu taqwa bay ku gaadhsiisaa. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Wardadow, Rabbigiin caabuda, idinka idin abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba. Maxaa u caabudaysaa? Lacallakum tattaquun, kayta tattaquun. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay Ramadaan in loo diyaar garoobo. Munaafiqiintii ka hadhay dagaalka ee dabeetana cudurdaarka nebiga ula yimi dagaalkii, dagaal maxaa la yidhaha, Tabuuk markii loo baxayey. Tabuuk waa dowlad weyn baa dagaal lagala hortegayey oo dowladdii Romaniska iyo dadkii raacsnaaya. Waktiguna wakti kulul buu ahaa oo waktigan Khaliijka 40-ka iyo 50-ku ka dhacaan, yacni wakti samara xagaaya bay ahayd. Dabeetana bil wakti ku dhadhowna waa la lugeynayaa xagaaga. Marka raggii daacadda ay ka ahaydna way u diyaar garoobeen inay lugtaa iyo wuxuu fuuli lahaa iyo bishaas siduu u socon lahaa. Kuwii waxay fuulaan waayeen mu'miniinta ahaa waa kuwii nebiga u yimi iyagoo ooyo le: Ilaahay rasuulkiisa iyo waxna saar, ma haysano geel iyo farda iyo waxaanu fuulo toona ma haysano, inaanu kaa hadhnana ma rabna, waa kula dagaalgelaynaa ee waxaanu raacnana saar. Qolaa jirtay munaafiqiinoo iyagu maadaama noloshu ay adkaatay, xagga kale marka laga eegana waa wakhtigaa timirtu bislaato oo beerahay lahaayeen Carabtu wakhtigaasay u bislaataa. Markaa nimankii munaafiqiinta iyagu marmarsiiyay sameeyaanoo way hadheen. Ilaahay oo qadiyadooda ka warramayabaa wuxuu idhi: walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa Ilahay yidhi. Hadday marka horeba iraada doonitaan hadduu jiray inay rabaan inay baxaan, way u diyaargaroobi lahaayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ee diyaar la-aantu waxa ay tilmaamaysaa inaanay rabin maxay? Inay baxaan. Haddaba soomku, ayuha alaxiba, wuxuu inaga rabaa diyaargarow, wuxuu inaga rabaa diyaargarow ah inaynu u diyaargarowno mansiladii loogu talagalay qofka mu'minka ah soonku inay gaadhsiiso, inayna gaadhsiiso. Sidaa awgeed ayaa salafil umma markay Ramadaantu soo dhowaato waa ku farxi jireen. Dee saan ugu farxinba qofka muslimka ahay rukun arkaantiisii diinta ah baa kusoo socdee. Soo may rumaysnin islaamkuba inuu shan rukun ku tiirsan yahay? Shan asaloo waaweyn buu leeyihi. Shanta asal maxaa ka mid ahaa? Shahaadada iyo salaad iyo zako iyo soon iyo xaj. Idan rukun ka mida arkaanulislaamkii markuu soo socdo, qofka mu'minkii wuu u diyaargaroobayaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu ugu bishaarayn jiray. Xadiidka saxiixi Sunani Nisaa'i ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajala calaykum siyaama, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat الshayaaطiin, lilahi fiihi leyla hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim. Nebigu isagoo saxaabada la hadlaya ridwaan ullahi calayhim ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu wuxuu leeyay: waryaadheen, Ramadaan baa idin timi buu nebigu leeyahy oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon.
Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. Shaydaamada waaweyn ee idinkiin fogeynayo dhanna waa idinka qabanayaa bishaas baa la yidhi. Shayaadiintu waa ijaaza, compulsory leave baa la siiyaa kuwa waaweyn oo dhan, waa xidhan yihiin bisha tan iyana. Habeen baana ku jira buu nebigu yidhi 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood cibaadadood waa intee? Waa dhowr iyo 80 sannadood. Habeen ka khayr badan baa jira oo bishan ka mid ah. Man xurim, qofka laga manciye heli waaye khayrkeeda Ramadaanta ama habeenkaa khayrkeeda qofka waaya, faqad xurim, kaasi khayr heli maaya baa la yidhi. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bushaaraynaya, saxaabadii buu bushaaraynaya. Waxaanu ugu bushaaraynayaa waqti aan waqtiyada la mid ahayn inuu soo socdo. Nimanka dujaarta ah ee seasonalka wax iibiya wakhti kasta qalabkiisa iibiyaan. Maalan markay ciidda rabaan inay wax iibiyaan, ciid gaaleed ama ciid muslim ha noqotee, ciidda waxa soconaya oo dhan bay soo diyaariyaan. Waxaan u arkaa wakhti yar oo aan badnayn oo aada loo faa'iidi karaa inuu jiro, faa'iidooyin badan la helayo. Qofka muslimka iyo marka bisha tani waa bil aada u khayr badan, waa bilu qofka muslimkii maca Allahi jumla uu kula baac mushtaraynayo. Waa bil aad dhalin karto, dee dhowr iyo 80 sannadood baad habeen dhalin kartaa. Dhowr iyo 80 sannadood cimrigii wixii aad cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid ah Ramadaantaad samayn karaysaa. Idan waa bil aan wakhtiga intiisa kale kuula mid ahayn. Saa daraaddeed qofka muslimkii wuu diyaar garoobayaa. Bishan weynadeeda waxaa kuu tilmaamaya laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday. Dabeetana Talxa bnu Cubaydillaahi iyo saxaabigii la odhan jiray bay la degeen. Labada nin way jihaad galeen. Markii ay jihaad galeen ayaa midi shahiidnimo qaatay, midkii kale waa laba nin oo soo islaamo, islaamnimadoodu fiicnaatay oo nebiga la dagaalgalay. Mid baa dagaaladii shahiidku noqday, kii kalena sanad kaluu sii noolaaday. Bishii ku xigtay Ramadaanna waa joogo, waa dabeetana si caadiyuu u geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi riyaan arkay. Riyadu sideedaba qad takuunu xaqan waqad takuunu khusacbalaat. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nubinimadii waxa ka hadhay waxaa ka mid ah maxay? Alru'ya saalixa. Marka riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. Saxaabigana wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan. Dabeetana saddexdayadaanu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nina kale. Labadii nina kale kii dambeed dhintay ee aan jihaadka ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal, kii baa la horraysiiyo horgalay. Dabeetana kii shahiidka ahaa baa ka dabagalay. Anaa is idhi galo, adiga weli may gaadhin wakhtigaagii baa la yidhi buu yidhi. Markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maxaa ula yaabaysaan? Waxay dhahay Ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu islahayn dee waa dadaal badan yahe shahiidoobay, kii kalaa jannada ka horgalay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi alaysa qad makatha hada bacdahu bisana, oo kan miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nebigu ku yidhi. Markaasaa la yidhi haa, waa ka nolol dambeeyey. Oo miyaanu Ramadaantii dambe isagu soo gaadhin buu nebigu ku yidhi. Haye, waa soo gaadhay baa la yidhi. Oo sooma soomin oo ma salaadin oo masaajidkan kuma tukanaynin sanad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi haa, famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalardi buu nebigu ku yidhi. Xadiidka kan Ibnu Maaja soo warinaya, culimaduna saxiixa ku tilmaamayaan, wuxuu nebigu leeyahay labadooda ajarkooda inta udhaxaysa cirkiyo dhulka inta udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Yacni ninkii shahiidnimada qaatay sanadkii hore kani muxuu kaga badiyey?
Acmaashii uu samaystay sanadkii uu noolo ay ka mid ahayd uu nebigu leeyahy, war ninku miyaanu Ramadaan soo gaadhin, aanu kaasi sii maqnaa, soo kani ma joogin buu nebigu leeyahy, oo Ramadaantaa ma tukanayno, ma soomayno, waa kan. Sida awgeed axaadiis badan baynu nebiga ka haynaa uu nebigu leeyahy qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan iyo ixtisaab, yacni mu'minan billaahi, si dhaba u rumaysan, wa mukhlisan ah, ku dhinta camalkaa soonkaa sameeya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisi horaa la dhaafaa buu nebigu yidhi. Waa ninka sooma. Waman qaama Ramadaan buu nebigu yidhi, ninka habeenka Ramadaan istaagana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Haddana nebigu wuxuu yidhi waman qaama leylata alqadr, habeenkaa gaarkaa ninka isa sii taaga iimaanan waxtisaabanna isna dembigiisii hore waa la dhaafaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali asaalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaam ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Imise ishaadu wax xun aragtay, imise dhegtaadu wax xun maqashay, imise carabkaagu wax xun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaasoo dhan qaabkii la ysaga maydhi lahaa weeyaan. Sida awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii waxay dhahdeen, maa kunta tasnacu haada, Ilaahay rasuulkiisiiyo saan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Mimbarka markaad fuulayso si caadi umaad u fuuli jirtay, laakiin intaad xabad fuushay inaad aamiin tidhaahdo, kala fuulo aamiin oo aamiin tidhaahdo, maxaa isbedelay bay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, Jibriil baa ducaynayay ama saan idhaahna habaartamayay, aniguna aamiintaan u lahaa buu nebigu leeyahy. Nebi Maxamed iyo Jibriil maxay isugu tageen ee midna uu ducaynaya, midna aamiin u leeyahay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu yidhi, ragima anfu cabdin dakhala calayhi ramadaanu falam yugfar lah. Ragima anf waa eray carabta ku isticmaasho, sankiisaa boodhoobaya, ala Soomaalida ku tara afka u dhac, afka ha u dhaca buu leeyahay. Ninkay Ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waaye, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Carabtu waa sanka ha u dhace. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi, afka ha u dhaco ninka maxay agtiisa laygu sheego, Nebi Maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu saliyi waaya, nebiga ku saliya. Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyay, ragima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahuma. Afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacni gaboobay, falam yudkhilhu ljanna, falam yudkhil iljanna, oo janno ku geli waayey labadiisii waalid, samafalka iyo axsaanku uu samaynayo, kaasina afka ha u dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex camal oo janno lagu galo. Midi waa waalidka iyo ixsaanfalkooda, midna waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waa Ramadaan nimay u soo gashay oo haddana dembigiisa la dhaafi waayey. Yani saddexda qofee la habaarayo, midi waa ninkii Nebi Maxamed ku salliyi waayey, midna waa ninkii waalidkii u samafali waayey, ka saddexaad waa maxay? Qof Ramadaanna ay u soo gashay, Ramadaanna ka dhammaatay, isagoo aan weli dembigiisa la dhaafin. Yacni ma istafaada min Ramadaani shay-a, Ramadaan aan waxba ka faa'iidin. Yacni ninka Ramadaan wax ka faa'iidi waayey, man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu leeyahy. Leylat lqadr iyo wixii laba, ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay, khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed, ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay waxaynu u baahannahay inu Ramadaanta u diyaar garowno Oo ugu diyaargarowno sidii kow Ilaahay dembigaaga u dhaafi lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiidka Muslim ku yaalla: alsalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Xadiidkani wuxuu leeyahay salaadaha shanta ah iyo jumce ilaa jumce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan, mid waliba waxay tahay mukafiraatun lima baynahunna, labadaa dhexdooda wixii ahaa mid dembigooda lagu dhaafo, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii dembiyada waaweyn laga fogaado. Yacni waxaa jira horta sakaa'irtu waa dunuubta ugu badan, waayo marar badan waxaa laga yaabaa qofku hadduu qof noolba yahay de inuu kabiiradu ku dhaco xasuusto oo Ilaahay uga toobad keeno. Sakaa'irta laakiin dadku waa iska wadaan, sakaa'irta waa iska socotaa. Markaad masaajidka ka baxdo imisaad naag qaawan aragtaa, imisaad wax kaa mamnuuca maqashaa, imisaad TV aragtaa, imisaad wuxuun ku hadashaa, imisaad halkeer fadhi ku-dirarka tagtaa oo ama adigu aad waddaa ama iyagu ay wadaano aadna aad dhegaysanaysaa, ila waa isla meeshuune. Yani haddii sakaa'ir la ururinayo, waa haddaynu kabaa'irta kaba indhaqarsanno, waa rarannay. Waagu markuu baryey ilaa iyo gabalku intuu ka dhacaya intaad ka seexanaysay, dee intaa ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay, intee khayr ahayd uun xisaabi. Saaka markaad soo kacday ilaa iyo caawa intaad seexanayso, ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay mid hadlaya, inteebaa khayr ahayd un isweydii. Markaa yani waxaynu garan karnaa sakaa'irta maalin walba ina fuulaysa intay taagantahay. Dhowr shay oo sakaa'irta lagu maydhaa baa laynoo sheegay. Waxaa la yidhi salaad ilaa salaadi way maydhaa. Salaadda aad jamaca la tukato, ninkii yidhi gabadh baa nukaday ee nebigu ku celceliyey, muxuu nebigu ku yidhi? War miyaad nala joogin markaanu salaadda tukanaynay? Maye, waa idinla tukaday buu ku yidhi. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat buu nebigu ku yidhi. Yacni salaad ilaa salaad haddaad salaadaha jamaca ilaaliso, sakaa'irta u dhaxaysa way tirtirtaa. Jimce ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaan. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiiso oo haddii salaadan ilaa salaadan, shantii salaadood maanta hadday tirtireen, jimce ilaa jimca maxaa la tirtiraya? Ilaan maalin kasta shan baad soo tukatay. Haddii jimce ilaa jimca uu tirtiray, maxaa Ramadaan ilaa Ramadaanta la tirtiraya? Acmaashu kuwa saalixa ah, acmaasha saalixaadka ah iyo acmaasha madmuumkaiba, aahaarteeda waxaa ka dhalanaya waa bixasabi camali alcaamil, waa bixasabi istifaa'i shuruuط alqubuul. Waxyaabo badan bay ku xidhantay. Tusaale, maalan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xasanka culamada ku tilmaamaan ee Abu Daawud iyo Nisaa iyo Ibnu Xibbaan iyo rag badani warinayaan: ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatih. Midkiin baa tukada oo aan salaadiisa loo qorin buu nebigu yidhi 10 meelood meel mooyaane. Dabeetana nebigu wuu sii waday, tusucuha, thumunuha, khumusuha, sudus, wuu sii waday nebigu calayh isalaatu wasalaam ilaa nisfaha uu ka gaadhsiinayay. Midkiin baa tukadoo salaadiisa leh 10 meelood oo meel ahaan, 10%. Mid kalea tukado oo salaadiisa leh maxay? 10 meelood marka loo qaybiyo, yacni tusuc. Mid baa leh thumun, 1 calaa 8. Mid baa leh maxay? Sudus, 1 calaa 6. Mid baa leh khumus, 1 over 5. Mid baa le baa la yidhi rubuc, quarter. Mid baa thuluth leh, 1/3 ayuu salaadiisa leeyahay. Mid baa nisif leh, nus. Oo waa maxay? Dee salaadda waxaad leedahay intaad ikhlaas tahay soo jeedo. Haddaa qalbigaaguba maqan yahay, aad iska lahayd waday.
Iyo ninkii salaadiisa xaadirka ahaayee wuxuu akhrinaya, garanaya, u fiirsanaya, soo jeeday, dee isku ajar maaha. Labaduba salaad bay tukadeen, laakiin salaadoodu waa maxay? Isku ajar maaha. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankaba Ilaahay wuxuu leeyahy: waaqim asalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin baa Ilaahay yidhi. Salaada oog labada dacale maalintii iyo habeenkii wax ka mid ah. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu ama xasanaadku waxay tirtiraan buu nebigu ayuu qur-aanku leeyahay sayi'aadka. Dalika dikraa lidaakiriin. Laakiin salaadaha iyo cibaadaadka iyo soonka iyo waxaynu samaynaynaa waxay ku xidhan yihiin wakhtiga la sameeyo. Kow, oo awqaad waa kala fadli badantay, makaankaa kala fadli badan meesha lagu sameeyo. Maalan salaadaad Kacbada ku tukato iyo taad gurigaaga ku tukato hadday isuma dhowa, ama masaajidkii Nebi Maxamed salaadaad ku tukato iyo taad meel kale ku tukataa dee isuma dhowa. 1000 salaadood iyo 100,000 oo salaadood baa udhaxaysa. Waxaa la mid ah waqtiga salaada. Waqtigu markay soo gashay aad jamaca ilaalisay tukatiyo taad hadhow tukatay dee isku mid maaha. Salaadaad jamaca ku tukatiyo taad munfaridka tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah xuduuri alqalb, sidaad xaadirka u ahayd salaadaad adoo maqan tukato ghaafila iyo adigoo mutayaqidoo xaadira salaadaad tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah ikhlaaska. Maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista wuxuu tilmaamayay mid aakhiro dunuub badan inta loo qabsado la leeyahay wax camala ma garanaysaa, oo marka dambe le ilaah waan wax camala oo kaloo dheeraad oo aan sameeye garan maayo khayra, oo bataaqa la keenayo. Bataaqada maxaa ugu qoran? Tawxiid, laa ilaha illa allah diisi baa ku qoran, Muxamedun rasuulullah. Laakiin waa laa ilaaha illa allah mukhlisan min qalbi, waa laa ilaha illa allah nooc gaara ah. Taasaa kafadda loo saarayaa, dabeetana taasaa ka cuslaanaysa wixii kale oo dhan. Oo haddaa dadka laa ilaaha illa allah yidhi oo dhammi naarta waxba ka geli maayaan miya? Maya, waa gelayaan. Qaar badanoo asxaabu laa ilaaha illa allah iyabaa naarta gelaya, oo qaar shafeecada Nebi Maxamed lagaga soo saaraya, oo qaar shafeecada malaa'igta lagaga soo saaraya, oo akhiiran Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku har ka soo saaraya. Dabcan wixii tawxiid ku dhintaa naar ku waari maayaan, laakiin geli maayaan lama odhan karo, naar ku waari maayaan. Laakiin qaar baa jira tawxiid intay ku dhintaan aan naartaba gelaynin, tawxiidkiisu waxa kaloo dhan uu ka culus yahay. Waxay leeyihin waa acmaali lquluub baa kala cuslaysa waxa kan. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaheennu inaanay sinnayn. Wuxuu kaloo tilmaamayaa man iqtasala yowma aljumca walabisa min axsani thiyaabih wamasa min tiibin in kaana cindah huma ata aljumca. Ninka maydha maalinta jimce ee dharka waxa u fiicana uu haysto soo xidha, ila waa maalin ciideed jimcaha muslimkuya, ee dabeetana udug haddii uu haysto soo marsada, ee dabeetana jimcaa yimaada ee aan dadka ka dul taltallaabsanin buu nebigu yidhi, falam yatakhata acnaaqa annaas, dadka aan jiidhjiidhin ee halkii ugu bannaanee uu helo fadhiista oo tukada wixii Alla u qoray inuu tukado, dabeetana marka imaamku yimaado aamusa oo dhegaysta, kaanat kafaaratan lima baynaha wa bayna jumcatihi alatii qablaha buu nebigu yidhi. Tani waxay kafaaro u tahay jumcadan iyo jumcadii ka horreysay wixii u dhexeeyey. Idan jumcada waynu wada nimi, laakiin isku mid maaha jumcadeennu. Mid baa goor hore yimi oo la mida buu nebigu yidhi sidii nin neef geela sadaqadaystay. Ka ku xiga saacadda ka dambaystaba nin neef saca sadaqadaystay, neef lo ah. Ka ku xiga neef adhiya, ka ku xiga digaagad, ka ku xiga maxaa la yidhi xabad beeda. Dee ninka xabad beeda sadaqadaystay iyo ninka neef geela sadaqadaystay ma isku meel baa salaadoodu? Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, haddaba Ilahay wuxuu qur-aan ku leeyahy inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu acmaasha ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Qofba camal buu muttaqi ku yihi, macnaheedu ma aha qof wada taqiya baa jiriya mid wada faasida.
Waxaa laga yaabaa camalkan isagoo kaa xumaaday salaada hore, iyadoo kaa xumaaday salaadaada dambe, inaad adigoo xaadir oo qalbigaagu soo jeedo fiican tukatid. Idan camalka intaad soo jeedabaad ajarkiisa weyn leedahay, intaasaa inta dunuubta masaxaysa bay culammadu idhaha. Markaa salaadahaagii haddii laysu gegeeyay ay wada dhammayn waayeen, oo jimcadaadii marka lagu daro ay haddana wada maydhi kari weyday, Ramadaantaadu hadday fiicnaato iyadaa maydhaysa wixii inta hore u taag weyday. Walidaalik haddii 11 bilood salaad khalkhala aynu soo tukanaynay ama jimce imaamkoo taagan uuna aynu soo fuulaynay, soo gelaynay masaajidka, aan isku dayno bisha tani inay noqoto bishii aynu tirtiri lahayn wixii camal inaga tegay oo dhan, wixii dunuub inaga dhacday horoo dhan bil aynu tirtirro. Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Mid waa inaynu dembiga iska maydhno, midna waa inaynu darajaadka kor u korro, ajarka aynu shaqaysanayna inaynu badinno, mustaqbalka u dhiganno. Dembigii hore inaad iska maydhid oo nadiifisid Ramadaan waad awoodi kartaa. Inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana oo aad ziyaada can dunuub aad shaqaysato na waad awoodi karaysaa. Si awgeed baa manqabada Ramadaan ajarada ay leedahay waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga wuxuu ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama lah, reer nabi Aadam oo dhammi camalkay shaqaystaan iyagaa leh, ila siyaamu mooyaane, aw ila sawm, soonka mooyaane, fa innahu lii waana ajzi bihi, isaga anaa iska leh oo ka abaal marinaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana xadiidka wuxuu sii tilmaamayaa: wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto, naar lagaga gaashaanto. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo, falaa yarfuth yowmaidin walaa yaskhab, yuu maalinta afxumo ku hadlin oo yuu qaylinin. Hadday cidi ku caydana buu nebigu yidhi, amase kula dagaalantana, ajarkaaga ha iska dumine, waxaad tidhaahdaa: innii mru'un saa'im, war waan soomanay ku dheh. Qofka ku caaya ama kula dagaalama, innii mru'un saa'im ku dheh. Waladii nafsu Muxammadin biyadih lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi lmiski, walisaa'imi farxataan yafraxuhuma, idaa aftara farixa bifitrih, waida laqiya rabbahu farixa bisawmih. Xadiidkan inta aynu u soconno aanu ka dan leeya waxa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamku camalkiisa dhammaantii isaga iskale soonta mooyaane, soonta se anigaa loo ka abaalmarinaya. Xadiidka macnihiisu suu yahay, see loo fasiraya? Fasiraado tiro badan bay culammadu sheegaan, laakiin culamada barh baa waxay dhahdaan labada qowle Sufyaan ibnu Cuyeyne baa ugu dhadhow. Weliba labada qowl mid baa nusuustu sii rajaxaysaa. Alimaam Sufyaan ibnu Lcuyeyna, muxadidkii la odhan jiray, sheekh imaam Shaaficiy raxmat ullaahi calayh, Sufyaan ibnu Cuyeyna baa wuxuu leeyahay laba qowl, laakiin ka saxa haddaynu iska qaadanno waxa weeyaan soonku acmaasha kaloo dhan bini aadamkaa iska leh, waxaanay leedahay maxay? Ajrun maxduud bay leedahay, ajar xadaysan bay acmaasha kale oo dhammi leedahay soonka mooyaane. Axaadiis baana saa caddaynaysa. Alaslu acmaasha xeer baa Ilaahay u dhigay ah, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofka xasanad samaysta waanu 10 laabayaa baa Ilaahay yidhi. Xasanad kastoo aad samaysato 10 laabkeed ayaa Ilaahay ku siinaya, laakiin intaasi waa intaad xaqa Alle kuu siiyey. Laakiin haddii ikhlaaskaagu bato, meel fiican ay kugu dhacdo, xasanaadka qaarkood baa ka bato oo gaadha ilaa 700, 700 oo jeer in lagu laban laabo. Toban laabku waa imisa? Haddii aad shilin la baxdo, shilin kale lagugu daro, waa imisa? Waa 100% soo maaha? Toban laabku markaa waa 1000%. Asal Ilaahay waa hani, asal wuxuu inooga dhigay xasanadeenu 1000% baa u asala, waa minimumka. Abtu waxay soconaysaa maxay? 700 dicf, Yacni 700,000% in lagu dallaco shilinkaagii 700,000 oo shilin inuu gaadhi karo. Kow, liman yashaa ayuu Ilaahay u dallacaa, wallahu waasicun caliimna weeyaan. Haddaba soontu waxay culimmadu leeyihin xeerkaa way ka baxsantay, soonku xeerkaa way ka baxday. Oo xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: kullu camal bnu aadam yudaacafu lahu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala Allahu subxaana: ila asawm fainahu lii waana ajzi bih. Camal kasta uu qofku samaysto waa la labanlaabayaa 10 jeer ilaa iyo 700 jeer min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala, soonka mooyaane baa la yidhi. Ama soonka isaga anaa iskale baa Ilaahay yidhi, isagu waa gaar isagu. Markaa culammadu waxay leeyihiin.
Haatanna waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waa annakoo habahda Ilays TV oo leh sidaa iyo nabadgelyo.